Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Umu Siham Channel, waani salaamay meel walba aad kala joogtiin. Channelkana la socotaana waa Umu Siham Channel. Haddee taa marka ugu horeys aa aragtid, subscribe-ta dhacdhac ku sii. Hadda hore nool joogtana, mar labaad soo dhawaaw, like-ta dhacdhac ku sii, muhiimay noo tahay. Maanta waxaan ii wadaa video cusub iyo mar kale, alxamdulilah, anoon isoo laabtay muufo iyo maraq cad yaa ay ka shidan tahay. Muufadeena quruxda badneed, sidaa u qasanay iyo waxaa ka qasnay iyo waxaa ka sameynay intaba, asxaabay, isla socod wanaagsan. Sidaanay noogu bilaabatay. Waxa hadda ashiido aa ujeedin basal iyo tuun waa waxaa ku dar rabaa muufada, asxaabey. Marka hayga hordhicina, sidaa u qasnay iyo waxaa ka qasnay intaba waa arki doontiin. Isla socod wanaagsan. Maasha Allah, asxaabe, basashii iyo toontii waa isku soo shiitay, meelaan dhigtay, waa ujeediin. Haddana weelkiyaa soo qabsaday aa muufada ku qasilaay. Kadibna waxaan soo furaay waxaa waaye qamiirkii aa bacda kasoo fura, asxaabey, saas oo la socda. Qamiirkii markaa bacda kasoo furo, weelka kusoo rido, kadibna waa soo jijibin doonaa, asxaabteeda qaaliga ah. Marka saas oo la socda, muufa qastaankeena sidaanu noogu bilowday, sidaanu noogu soconayaa, sidoo ku dhammaadan waa arki doontiin. Qof walba muufa qastaan wuu kasaay, laakiin muufa gembisaa dhahnaa anaga heer Xamar, dad kale ma og, waxay u yaqaanaan Soomaalida kale. Asxaabteeda qaaliga, waa ujeediin, qamiirkaa soo jijibinaya, wuu adag yahay. Biyo qandacaana ku qasoyaa, sidaa ujeediinbo. Biyaha biyo qandacee waaye, makasteen, ama biyo diiran sidaa u taqaanid. Marka asxaabteeda, waa kaa dee qamiirkii waa soo jijibinaya. Markuu soo dhalaalo, weel kaleeta ku gedinaya, kadibna burkaya kusoo shuban doonaa. Saasoo la socda, asxaabteeda qaaliga. Asxaabe, haddana burkiyaa kusoo shubanaya. Qamiirka dhinaca u dhigtay, basasha iyo toontan way ii shiidan tahay. Marka weelkii qamiirka, maxaa la bahalkii oo cajiinka oo lagu qasaya waa ka gediyey. Burkiya hadeertaan soo darsanaa, burkiyaa kusoo shubanaya, asxaabe, qiyaasta ani aan rabo, adi qiyaasta familkaada adaa og. Waa kaa hadda waxaa kusoo shubaya waxaa waaye burka waaye, saasoo la socda, asxaabteeda qaaliga. Burkiyaa kusoo shubaa, kadibna waxaa kusoo dardari doona. Kulli waa arki doontiin, wax aan iga qarinayo ma jirto. Videoga hataa ma jarjaro, waa ujeediin, si toosaan ii tusiyo. Waxaan rabaa si toos inaa waxa aan ii fahansiiyo. Inkastoo Soomaalida dhanba muufaqasitaanka ay kasayaan, haddana saasay tahay waan jeclaystay inaa hee nala wadaago, ma kasteen, asxaabteeda qaaliga. Burkii markaa ku shubay, haddana waxaa ku shubaya galeydaas aa ujeediin oo budada, galeyda micnaha oo shiidan oo budada ah waaye aa ku shubaya. Midda cadda waa ku darsan kartaa, midda cagaarta ku darsanaya. Hadda cadda ma ii yeesha, cagaarka ku darsanaya, sidaa ujeediinbo. Haddana galeediyaa ku darsanaya, asxaabteeda qaaliga, sidaas ula socda. Waa ku gediyey galeedii, burki iyo galeyda waaye waxaa hadda ujeediin. Maadaama meeshaa joogno dadka Soomaali jooga cajiin ay ku darsanaya, anaga cajiin ma heleyno maho, galeydaas ku darsanaynaa. Haddana waxaa ku dari sokor waaye, waa ujeediin, sokoraa ku darsaday, asxaabteeda qaaliya, sidaas oo la socda. Wax alaa waxaa ku dar inaan ii fahansiiyo. Waxa hadda ku darooyne cusbo waay, ma kasteen, cusbaa ku darsanayaa adeertaane. Cusbadiyaa ku daray galeedii iyo burki iyo sokortii iyo cusbadii, intiyaa isku labayaa, saas ula socda, asxaabteeda qaaliga. Waa kaa ugu dambeyn waa issoo dhexgeliyey intaas. Markaa issoo dhexgeliyey, waxaa soo qaatay afaarihii qalanaa waa intaa issoo dhexgeliyey. Haddana waxaa soo qaatay qamiirkii hadaa aa jijibinayo, weli ma jijibin, markuu sida barafka kastoo yahawaano eheen, asxaabeya, warniigu daalinin. Qamiirkiyaa haddana ku gedinoyaa, waa kaa saas afarta uu jijibinoyaa, ma kasteen. Marka saasaa u jijibinaa, kadib haddana asina waa ku gedinayaa, asxaabteeda qaaliga, sidaas oo la socda. Sokortana ma ka badin.
Ilaa maadaama waxaan muufe ee tahay oo maraq lagu cunaayo, sokor badan maku fiicno, ma kasteen. Haddana waxaa soo furooy, waa ujeediin, afaarihi isku soo shiido waa toontii iyo basashii. Caraftaa ku dhahay kasoo go-eysa markii la duwayo, waa yaabisaa ku dhahay. Toontii basashii aa soo shiitay ehe a haddana ku gedinoyaa, asxaabteeda qaaliya. Kadibna wixii dhan waa isku dardaray, ma hadda wax iga maqan ma lahan. Kadibna waa isku walaaqa, kadibna biyihii aa ku qasanaya, aa ku qasanaya. Saas oo la socda, asxaabteeda qaaliga. Asxaabe, waa soo qasaya sidaa ujeediin, si fiicana usoo qasaa, si fiicana isku soo dhexgelina, si fiicana usoo garaaca, bacbacdiisa soo gedina markastoo. Kadibna waa soo daboolana. Waa ka ugu dambeyn si fiicana usoo qasay, si fiicana usoo garaacay, makasteen. Waa ka hadda waa daboola. Markoo noo qamiiro anoo balan eh intii halaasna maraqaa sii karsanina soo baxa. Waa kana jikadii haddan imaanay. Waxaa qasanayno waaye, waxaan qasanayno kala qasitaanka ilaa hadda qalbigay ku seef garaysan, cajiin qasoogii ay u seef garaysmaybo. Marka asxaabey, weelka waxaa igu jira hilib, waa hilibka wax yaraa soo kariyey, huf soo siiyey, markasta huf maa lahaa soo siiyey. Waxaas basal waa ani tusooyo, saliidaa dabka soo saartay, waxaa ku shubay basashii. Basashii markay iisoo shiilanta waxaa ku dardaray, kullina waa arki doontiin. Maraq karis koleybo waa taqaaniin, asxaabteed qaali. Maraq cad oo qurux badan oo caraf badan oo macaan badan oo muufada aa ku cunno aa ka rabnaa. Haddaa rabta maraq gaduud waa ka dhigan kartaa, laakiin aniga maraq cadaa ka dhigtay, ma kasteen. Marka maraqeynaa soo hagay isku soo dardarsanaynaa, ma kasteen. Hadda basashiyaa ku shubay, saliidiya dabka saarta, basashiyaa ku shubay, kadibna bardhadiyaa ku darsanaya, asxaabay, maadaama hilibka hore huf usoo siiyey, ma kasteen, uf soo siiyey uf. Marka waa kaay, wixii dhan aa isku daraa oo isku shiilaa, bardhadii iyo basashi, makasteen. Markaa isku shiilo adi afaarihii dhan isku soo dardaraa, makasteen. Hadda waxaa ku daro bardhada. Bardhadana sidii oo waxaa lalahay oo warwareeg ah usoo jartay, macnaha in si ciyow dhaqsi ay ugu kartaa rabaa, makasteen. Muufadeena way noo sii qamiiroosaa, asxaabteeda qaaliga, sidaas oo la socda. Bardhadii hadda iyo basashii waa isku shiilaa, makasteen. Waa kaas oo isku shiilooyaa. Ani ma jecel cunto ma keli karnaa basal yar inaa ku kariyo, ma jecel wax badan basalaa jecla, halaa inay kasii badnaataa jeclaa, makasteen. Basasha waxaabaa number one cuntada, waxaabaa macaan, waxay ka dhigtaa macaan, makasteen. Basasha markay cuntada u badan tahay, cuntadaas wallahi ma laga sheekey karo. Mar walba cuntadiina basasha u badiya. Haddaa basal nacaban tahayne waa iska dhaaf karta, laakiin ana basasha aadaa u jeclahay. Marka asxaabteed qaaliga, meeshaas waxaa igu jira maraqii, waa hilibka xuf kusoo siiwaa, makasteen. Baradhadeeni waa isku shiilantay, waa ujeediin, waxyaraa shaqaqac isku sii, makasteen. Waa isku shiilay. Kadibna waxaan ku darsanayaa afaarihini kaleete aa ku darsanaya, karoota meesha ii taal, hilibka meesha ii yaalo, kabsar caleen iyo toon, wax dhan wixii dhan wuu ii yaalaa. Kuley wixii maraq laga sameynaya waa taqaaniin. Marka saas oo dhan socda, asxaabteeda qaaliga. Asxaabe, haddana muurudkii aa ku daray ama kaarootada, af Soomaali karoota waa koleyba ahayn. Markaa ku daray, waxaa soo qaadanaya hilibkii oo maraqa, inkasteen. Waxaa soo qaatay kan wax lagu miiraayo, macnaha maraqa wuxuu leeyahay, mogtahay, wax gufur gufur eh, gufur gufurkaas inuu iga raaca ma rabo, waa iska reebay. Maraqiyaa ku miiraa, kadibna bardhadii kaarootada markay isku soo karaan waa la daboolaa. Waxaa ku daraa maraq digaag iyo cusbadiisa, wax dhanaa ku daraa, kadibna waa isku daboolaa markay isku soo karaan. Asxaabay, waa arki doontiin maraqeyni sidoo noogu soo baxa. Hadda waxaa ku daraa maraq digaag waaye, sidaa ujeediin maraq digaaga hadeertaan ku darsaday, asxaabteeda qaaliga. Haddana waxaa ku daraa xawaaji waaye, xawaaji kaari waa, ma kasteen asxaabey. Marka saasoo la socda, maraqcadaa ka rabaa, maadaama nii dhaha muhiim waa ma xawaaji kaari inaa ku daro. Marka waa kaay adig kolley wixii caraf carafta ahaa aa ku darsan lahay dhan, kabsar caleen, toon, xawaaji kaariga, maraq digaaga, cusbada, afaarihii dhan aa kusoo dardaraa, ma kasteen. Kadibna waa daboolaa, maraqeyna waa noo sii karayaa, muufadeyna waa noo sii qamiiroosaa.
Asxaabey, marka saasoo la socda, asxaabteeda qaaliga. Waa kaa hadda waxaa ku daray caleentaas lay dhahaan, magaceed makasaay, laakiin waa jeclahay oo cuntada carafay siisaa. Haddana waxaa ku daraayo xawaaji kaleeta waaye. Ugu dambeyn muufadeena way soo qamiirtay, sidaas aa ujeediin. Haddaa weelka nus oo ah, haddana weelkii wuu buuxsamay, waa ujeediin. Kadibna muufa duwo weynaa galina, maraqeynana waa noo sii karooyaa, asxaabteeda qaaliya. Ugu dambeyn maraqeyna waa kaa dabkoo saaran yahay, cusbadaa ku daray. Haddaa cusba ku daray, maraq digaag bisaa ku daray, hilibkaa ku dara, wax dhanaa ku daraa, way isku dhamaata howsha, ma kasteen. Hilibka haddaa ku daraaya maadaama hilibka hore huf u sii, ma kasteen. Marka asxaabteeda qaaliga, warka howsheena saasay noogu socotaa. Muufa duweyna, muufa duwo weyn leh hadda noo sii dhiman, waa kaas, saas oo la socda. Kadib waxaa soo shiidanaya kabsar caleen iyo toon. Kabsar caleen iyo toon waaye waxa oo igu jiro makiinada. Makiinadana waa makiinadii haddaa ah basasha iyo toonta kusoo shiidaya, ma kasteen. Kabsar caleenta iyo toonta saan u diyaarso, saan u shiido, kadibna fininjeerka gasho. Markaa cunto karinaysa, gobolka gooso yaa ku darso, saas leewaa. Markasta barafka gasho kartaa ama bahalka barafka lagu xareeya aa kiskis inaa ugu shubtid, maaragtay, aa kistaada kasoo foqsanay markaa cunto karinaysa. Ugu dambeyn kabsar caleentii toontii waa soo shiiday, caagaas yaraa soo qaatay. Caagaasna waxaa loogu talagalay inaa lagu rito ismoorka. Marka aan ismoor ma ku ridanayaa dhahabo ehe, kasar caleenta iyo toontaa ku gedisanaa. Marka saasaa yeelay. Kasar caleentan iyo toontan wax yar waaye, laakiin aan wax badan inaa shiitaa fininjeerka gashtaa. Toonta kaliya hataa inaa shiito fininjeerka gashtaa, laakiin hadda toon iyo kabsar caleen waa waxaa isku soo shiiday. Ugu dambeyn birtiyan dabka soo saartay. Birtaas waxaa waa muufale lagu duwaa, markasta Soomaaliya laga keenay. Canjeero ma lagu dubo, wax kale ma lagu dubo. Waxaa waa birarka Soomaaliya waaye. Muufo ilaa muufo gembistay ku fiican tahay, aaday u fiican tahay muufada, aaday u fiican tahay, markasteen. Marka waa kaa, asxaabe, bismillaahi raxmaan raxiim. Xabadii u horeysay waay xabadan hadda aa ka bilaabooyo. Marka bisinka loo qabtay, waxaan bisinka loo qabanin baraka malaa la dhahay, markasteen. Marka asxaabe, xabadda ugu dambeysay, bismillahi raxmaan raxiim, waa kaasaasaa gacanteeda dhag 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 uu soo siiya, gacanta biyaha ku taabtay, kadibna waa kusoo dhadhejinoyaa, kadibna waa dawoolaa. Markay korka qalasho haddana waa gedinaa, saas oo la socda. Sidaa u gedin doonana waa arki doontiin. Muufa gambis Allah afaarahan. Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabe, muufadeena waa ujeediin, qaybta kore dhan qaleelay kasoo naqatay, hal cajiin malahan. Sidaa ujeediinbo, waxaan soo qaatay shabaqi oo foornada oo hoos ugu jiro, shabaqaasaa soo qaatay, shabaqaasaa saaranaya. Maxaa la dhahay, burjikada laga dhahay aa saaranaa shabaqa, kadibna birtaa saas usoo korsaaraa, makasteen. Shabaqane mala rabo inay muufada kaa taabato, oo muufadaadan waxaa la rabaa muufa gambis inay naqato. Ka sheekeeyaba. Ugu dambeyn asxaabe, xabadii koowaad waa kaa sidaas quruxda badan aa ujeediin, inaba caadi ahayn, maasha Allah, tabaaraka Allah, ee kusoo baxday. Muufa gambis ma tahay mise ma ahan? Yaa heer Soomaaliya, heer Muqdisho, heer Xamar, akaa hadee kor iyo hoos saasay u gaduudatiyaa ku dhaha. Kaaliska arag, caraftana ma laga sheekey karo walaahi asxaabe. Basasha iyo toonta caraf gaar ahayba u sameeyaan. Haddana xabadii labaadaa ku ridanayna, asxaabteeda qaaliya, saan le kusoo wada dhameynayna. Isla socod wanaagsan. Video weli ma dhammaan, way noo socotaa hoosha makaste. Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabteeda qaaliya, sidaas quruxda badan xabadii labaadna ay kusoo baxday. Haddana waxaa ku jeclaa birtaa maku dhegeyso, maasha Allah, wallahi maku dhegeyso. Maxaa yeelay dhee muufalay ku dubaa. Ani muufadii canjeerada laba bir oo kala gooniya ku kala dubtaa, ma kasteen. Waa kaay sida quruxda badan ee kusoo baxday waa ujeediin. Carafteedana waxaan ku dhahay lagama sheekey karo, qofka ag joogo le ka sheekey karo, ma kasteen. Basashii iyo toontii ka carfaysa ma hooye. Marka waa kaa, asxaabteeda qaaliga, sidaas quruxda badan ee noogu socotaa muufa dubitaankeena. Siday ku dhammaatan waa arki doontiin. Haddana xabadii saddexaadaan ii tusaa, kadibna inta kaleeta ma loo baahnaba inaan ii tuso, makasteen. Ilaa saddex xabo darekar waaye. Marka waa ka, asxaabteeda qaaliya, saas lay kusoo wadaa.
Asxaabe, hoosheena sidaasay noo socotaa, muufaduwoweyna sidaasay u socotaa. Makasteen biyahana igu wasaqoobay, markaasaa gacanta u gelinayay. Makasteen biyihii cajiina iga naqdeen, waa iska daadinaa, weelkaa iska raacsiinaa, haddana biyo nadiifa kusoo shubanaa. Makasteen marka waa kaa, wasaq ma aha biyaha micnaha, laakiin cajiin cajiinay naqdeen, saas lee u daadinooyaa. Maahayna maanta anaa gacanta gashanayay, wasaqa umaleynina, wasaq ma ahan, maadaama cajiin cajiin naqday aa iska soo daadinaya. Ugu dambeyn asxaabey, sidaan quruxda badan aa ujeediin afaaraheena ee kusoo baxeen, maraqeene, ansalaatadeene, bisbaaskeene, muufadeene, yaa mooskana diyaar waa. Makasteen maasha Allah tabaarakallah, waa kaas sidaas quruxda badan oo kusoo baxay. Waxaan ii rajeynayaa kheyr iyo caafimaad. Intaan haddaa ila soo gaartay, aad iyo aad aa umahadsantahay 1001 jeer. Subscribe-ta haddaa igu cusubtahay, marka hore channelkay aa aragtid ee tahay la dhaafin, codsi waa amar maha, ii saar. Haddaa hore la joogtin, like-ta igu dadaal, like-ta iga buusina asxaabe, like-ta muhiima ii tahay, like-ta igu dadaal, like-ta ii saara. Aad iyo aadaan umahadsantihiin. Waxaan ii rajeynayaa kheyr iyo caafimaad. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaanillah. Video xog intaa ka gaari doono. Bye bye.